Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartay waaran ay sheegtay in lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan doorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo ku sheegay in lagu doortay. Maxkamadda gobolka Banaadir warqad qoraal oo kasoo baxday waxaa lagu sheegay in la faray taliska booliska Soomaaliya inay soo xiraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay sheegeen inuu ku eedeysan yahay arrimo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, gudbinta xogta qaranka uu u gudbiyey dalal shisheeye, jebinta sharciyada iyo dastuurka u yaala dalka iyo eedo kale. Maxkamadda gobolka ayaa waxay sheegtay in amarka soo qabashada ah ay soo dhammaystireen maxkamadda sare ee dalka iyo xeralinta qaranka, sidaa darteedna ay qasab tahay in lasoo xiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaraarka lagu xirayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa waxaa habeennimadii Isniinta ahayd soo saaray xubnaha golaha wasiirada kadib kulan deg dega oo ay yeesheen. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxaa lagu eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, inuu dalal shisheeyey basaas u yahay iyo in xogaha dalka uu u gudbiyey dalal kale oo shisheeyey, taasi oo ay maxkamaddu sheegtay inay tahay khiyaano qaran, sidaa darteedna ay qasab tahay in lasoo xiro Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa inay cirka iskusii shareerayso xiisada udhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo la ogaa in dhowaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay xukuumadda Soomaaliya si weyn u diiday. Sidoo kale qaraar ka soo baxay golaha wasiiradana lagu buriyey laguna diiday doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyadoo maantana maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaanse la ogeyn sida ay dhaqangal ku noqon karto warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyada ciidaneed ka soo horjeeda ee ay wadaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay Raaskamboni oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyin ka mid a gobolka Gedo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.